Guuxay, waa ku baryaa, please abo, ifahan. Haddaa maanta ii rabin, beri ay rabaa kartaa.
Ani abbaay waa ku baryaa.
Inaa adiga abo Caloosha kuwada ma laga yaabo.
Iga dhac. Fiiri, anigu waxaa ku dhaw walaashii ku arkaa an afaara afaara.
Walaalnimo abo dareen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ismaqal wanaagsan meel kasta aad joogtaan, saaxiibayaal. Muuqaalka hadda aad daawanayseen, ninkan baraha bulshada uu isticmaali jiray waxaa la yidhahdaa Guuxaye. Wiil adyara weeyaan oo barta TikTok iyo Facebook ayuu caan ka yahay. Ninkan waa xanuunsan yahay. Waxyaabaha hadda loo malaynayo inay tahay uu xanuunsan yahayna waa il, il bay u badan tahay. Ishuna waa shay xaq ah, qof kasta ah ishay ku dhacdaa. Ishuna waxyaabaha loo dhinto yay ka mid tahay. Waxaad malay markaa nin baraha bulshada rubaayado iyo majaajilo iyo barnaamijyo kusoo gudbin jiray ayuu ahaa. Marka meelo badan ayaa laga daawanaya. Ishuna adiga laftaada ayaa is ilaysan kara, waa xaq weeyaan. Ilmahaaga ayaad ilaysan kartaa, gabadha ninkeeda way ilaysan kartaa, ninku gabadhii xaaskiisa wuu ilaysan karaa, neefka xoolaha waad ilaysan kartaa. Marka ishu waa wax sugan oo jira oo diinta ka mida. Waxaan u iman doonaa waxyaabaha lagu daweyn doono. Intaynan u tegin wiilka dhalinyarada ee walaalkeen ah, waxaan rabnaa in aan u ducayno. Horta waa in loo duceeyaa inuu Ilaahay xanuunka ka saaro. Waxaa kaloo jirta in la gacan siiyo oo la caawiyo, maxaa yeelay caawintu shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalidu ay leedahay yuu ka mid yahay. Maxaa yeelay far keliya fool ma maydho baa horaan loo yidhi. Gabadhii walaasheena Xayaad Qurux waad garanaysaan, waxyaabaha 90% ku dhacay il bay u badantay yay tahay. Waa taa hadda isbitaalka taalla. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa oon ka baryayna weydiisanaynaa inuu caafiyo. Okay, aan u gudubno. Intaynu u gudbin isha, waxyaabaha keena iyo calaamadaha aad iskaga garan karto baan kow iyo laba wax ka dhahaynaa. Haddii aad aragto adigoo dhafooruhu ku xanuunayaan, waxaad ogaataa inuu ilku hayso. Haddii aad aragto adigoo lagu xulayo jidhkaaga ama badankaaga oo markaad ama jiifto ama aad socotobaad saad dhahayso oo dhihina wax kugu socdo aad arkayso, waa isha weeyaan. Haddii aad aragto indhaha mar kasta ku xanuunaya, isha weeyaan. Meelaha garbaha salkoodoo ku xanuunaya haddaad aragtana, isha weeyaan. Marka waxyaabaha isha ay keento aad bay u tiro badan tahay. Waxaana la sheegay 80% dadka dhimanaya, 80% ama 75 iyo dhibco il bay u dhammaadaan. Marka nabiga wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, waxaa kamid ah wuxuu dhahay qadar Ilaahay waxaa ka horeeya haddii jir aad waxa dhahay isha weeyaan. Marka ishu waxaa la yidhi halaga xirs xidho. Marka allahuma inni acuudu bika min alcayn baa ka mid a walxasad. Marka wiilkan wiil yar oo soo kacay oo baraha bulshada dhaqaale ka sameeyey Oo dadkao dhan caan ka noqday weeyaan. Marka waa halis waxyaabaha cayntu iyo xasadka, waxyaabaha la rabaa in laisaga daweeyo, inkastoo iyadoo ay sugan tahay faatixada 7 jeer ayaad ku akrinaysaa iyo kasii badan, laakiin waa inay tires dheer ay sooma tires dheer waa inay tahay. Okay, aayad kursina waad akhrinaysaa. Marka waxyaabaha ay dhifto ay keento ishu, waxaa la yidhi al adraar tusabibu almarad, waa dhibaatooyin waxyaabaha khatarta ah ay ishu keenayso ee xanuunyada ah. Waa dhib xagga nafsiga ah, psychological ama nafsaani ayay ishu kuu gelaysaa. Waxay burburinaysaa ishu noloshaada, qofka noloshiisii ayay burburinaysaa, waxayna sababtaa oy keentaa qofka inuu geeriyoodo. Waa gartay. Qodobka xiga waxaa la yidhi qaabkeen isaga ilaalinaa ama aan ku daweynaa? Horta waxaa la yidhi waxaa la badinayaa adkaarta. Maxaa la hayaa? Maa shaa Allahu laa quwata ilaa billaah. Marka aad qof la yaabto quruxdiisa iyo sharaftiisa iyo haykalkiisa aad la yaabto, waxaa la hayaa waxaa inaad tidhaahdo maa shaa Allahu laa quwata ilaa billaah. Kow, marka waxyaabaha mucjisooyin bay ka mid tahay ishu. Marka waxyaabaha way tiro badan yihiin. Haddii ay qof caa'in ah ama qumay ah, caa'in bal yirahda ilayste ama waa qumay ama waa bacaw uu ku ilaysto, waxaa la amrayaa qofka wax ilaystay inuu ninkan ama qofkan u ilaystay inuu u qabaysto ama wejiga u dhaqo. Wejiga u dhaqayaa, biyuhu u dhaqay, weel baa lagu horinayaa, waa lagu shubayaa iyo gamcaha. Waa gartay. Marka wixii ka soo hoobtay ayaa qofka la cabsiinayaa, waa lagu qabaynayaa. Haye, maxaa lagu daweeyaa? Waa tii haddaan soo sheegnay, faatixadii iyo aayad kursi ayaa lagu akrinayaa. Marka waana waxyaabaha dabiiciga. Waxaa marka biyo cad ayaa lagu shubayaa. Saa darteed ishu waa sheekadeeda aad iyo aad bay u tiro badan tahay, aad iyo aad ayay u tiro badan tahay, wax la soo koobi karaa marka ma aha. Marka isha ha laga digtoonaado, gaar ahaan gabdhaha waa inay xijaab ay xirnaadaan, cukuradaasi waa inuu bannaanaa, haddii kale gloves waa inay xidhnaadaan. Halis weeye. Qof kastoo qurux badanna, qof kasta oo qurux Ilaahay siiyey iyo sanqaroor Ilaahay u siiyey, ciridkuna uu madow yahay, ilkuhu ay cadcad yihiin, luqun dheer ama qurux badan ba Ilaahay qurux u siiyey. Ilahay baa Qur-aanku ibni aadamkuna wuu qurux badan yahay, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim ayuu Ilaahay uu leeyahay. Bini aadam waxaa laga abuuray suurad midii ugu wanaagsanayd. Ma maxaa xayawaanaadka iyo bini aadam way kala duwan yihiin sooma? Jinniga oo kale hadda wax kasto dameer bu isku soo ekeysiin, ay bu isku soo ekeysiin, laakiin dadka isma bedelayaan. Bini aadam marka koonkao dhan buu xukumaa sooma? Cirkaasuu marayaa, dhulku marayaa, tareeno, diyaarado, taleefoonna haddaan iska aragno, maqli, muuqaal, isdhegeysi. Maraykan baad iga dhegeysanaysaan, anna inay ka dhegeysanaya. Bini aadam waa la sharaa. Marka saa darteed waxaan ku boorinayaa in aad adkaarta laasimtid, adkaarta inaad laasimtid ayaan kugu boorinayaa.